Waxaa nagala jaroo kale doomankii saadka noo waday, waa nagala reebay, waa la joojiyey, nooma imaadaan muddo 15 beri ah. Waa mugdi qam ah, meel lagu dhalaayo ma lahan. Asbitaalku daawo aad u doonanaysa mala, daawadii doontay soo saarneed waa nagala celiyey. Cunaqabataan baa nala saaray, anteenadiina way naga xidhan tahay. Meelaan u dhaqaaqna waan garan weyne. Wax iibsan kara male, wax la iibsadana magaalad maba yaallo.
Waxaan idin sheegayaa inay cunaqabateenna saaran tahay baddii berri baan ka
Soo Kheyre, waxa aad daawateen waa dadka ku sugan magaalada Raskamboni, ayadoo la sheegay inay cunaqabateen weyn saaran tahay Raskamboni. Si markii loo fiiriyo, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ugu tirada badnaa halkaas geysay, laakiin dadka shacabka ciidamada dowladdu faa'iida ku qabaanoo waxbay shaah bay ka cabaan, raashin ay ka cunaan oo ciidamada dowladda lacagay wataan, laakiin dadkii cunaqabateen la saaray. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe wuxuu ka joojiyey doomihii imaan jiray oo ganacsiga keeni jiray, shidaalka. Isbitaalkii Raskamboni shidaal ma lahan sida ay dadka ka cabanayaan. Raashinkii oo laga keeni jiray Jubbaland iyo doomihiina waa la xanibay oo Jubbaland control samaystay, gebi ahaanba inuu la soo gudbay diiday Raskamboni. Marka cunaqabateynta dadka shacabka reer Raskamboni soo gaartay waxaa u sababa dowladda federaalka Soomaaliya. Axmedoobena wuu u amray inaan markaas la tegi doonin Raskamboni, cid tegi karta aysan jirin. Waxaa kuusii dheer Buurgaawe iyo Kudha waxaa ku sugan ciidamada Jubbaland oo daraawiista Jubbaland ayaa si toosa u haysto. Marka waxaa leeyahy wax u gudbi kara Raskamboni midna ma jiraan. Maxaa kusoo haray? Amar kale oo soo saaray ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, iyo ayagana amar kale ay soo saareen ayaa culeys weyn ku keenay. Axmed Madoobe wuxuu joojiyey diyaarad inaysan tegi karin Raskamboni, inkastoo kuwa dowladda ay tagayeen maalmihii lasoo dhaafay, maanta haddana ay joojiyeen, in culeys weyn halkaas uu ka dhashay. Amarada marka Axmedoobe baa bilaabay, Xasan Sheekhna wuu ku xijiyey. Xasan Sheekh wuxuu bilaabay isagana in diyaaradihii gobolada aadi jiran la joojiyo oo yidhahda diyaarad gobol aadaysa ma lahan. Sawirkaas arkaysaan waa airportka Aadan Cadde oo diyaaradahaas ay dhooban yihiin. Taas waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo geli doonaa ciidamada Etoobiya oo iskaga soo qulqulaya, dabaabaadkoodiina soo qaatay. Muuqaalkaas aad arkaysaan waa ciidanka Etoobiya oo iska qulqulaya oo maanta maxaa la dhahaa Doolow iyo inta udhexaysa iyo maxaa la yidhahda Beled Xaawo iyo deegaano fara badan ay markaas ku qulqulayaan. Taasna xaalkuma sahlano. Axmedoobe iyo dowladda federaalka Somalia intay isku mashquulsan yihiin, halkaana la iska faa'iidaysanaya. Xaalku faraha ayuu ka baxay. Ama Axmedoobe ama dowladda Somalia ha isku dhegnadaane, Soomaalida lala wareegi doonaa mar dhow, taasna ogaada. Waxaan ku hormaraynaa Raskamboni. Dadka shacabka arkaysay siday u calacalayeen, xaaladdu ku adag tahay, dhibaatada faraha badan ee markaasi ay sheeganayaan in go'doon ay ku jiraan. Marka go'doonkaasi waxaa u sababay ciidamada dowladda halkaas tegey ayaa loo go'doominaya oo leeyahay ma imaan kartaan, cid tegi karta malahan, ganacsigana waa la xanibay. Axmedoobena Jubbaland wax walba ka joojiyey. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay gebi ahaanba wax tegi kara ma lahan. Axmedoobe doomihii waa ka joojiyey, wax walba ka joojiyey. Dowladda federaalka Soomaaliyana doomo uma soo dirayso, halkaas shacabka ku go'doonsan yihiin. Marka shacabka reer Jubbaland ee halkaas ku sugan ee reer Raskamboni culeyska dul saaran wuxuu yahay mar horta ganacsiga dowladda markay imaado ciidamadeeda ganacsi badan iyo lacag badanaa soo gashay, laakiin maxay xaggee wax kaga iibsanayaan? Waay dooma looma soo dirayo. Axmedoobe ka joojiyey, diyaaradihii waa laga joojiyey, xaalku ma sahlan. Marka diyaaradihii markaasi markay diideen inay yimaadaan Raskamboni, Xasan Sheekh asagana wuxuu yidhahdaa Raskamboni in aad diidaan, aadaan diideen, idinkuna ma kama shaqayn doontaan, airportka aad caddana kama duulaysaan, dad shacab oo laga qaadayna ma jiro, airportka la xanibay. Marka xaaladdu cirka ayay jirtaa. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh dhexdooda dad baa ku dhibaatoonaya, dad baa ku dhibaatoonaya oo ah maxaa la yidhahdaa meesha laba dib isku herdiso cooskaa ku dhib qabaa la yidhi. Hadda laakiin waxaa ujeedaa in shacabku ay ku dhib qabaan meesha la isku hertinayo. Xaalku ma sahlano. Waxaan dhihi lahaa Axmedoobe iyo Xasan Sheekhba shacabka ha u tanaasulaan. Dagaalkan iyo barnaamijyada ka dhexeysa iyo siyaasadda ka dhexeysa waa barnaamij ayaga ka dhexeeyo, laakiin shacabka yaan la dhibaateyn inaan dhihi lahaa. Axmedoobe maamulkiisa iyo Xasan Sheekh Maxamuudba waxaan dhihi lahaa labadiinaba fikira oo go-aan gaara. Siyaasadda idinka dhexeysa iyo doorashada iyo waxay noqonaysa iyo qof iyo cod iyo barnaamijyadaas idinka isla boodbooda, si kale iskula dhiilgareeya, laakiin shacabka reer Raskamboni in la godoomiyo ma mudno, dadka reer Jubbaland in lasoo weerar ma mudno. Qaabka wax loo wado ee wax loo wareejinayo ma fiicno. Marka waxaan dhihi lahaa labadiinaba intaad fikirtaan wada hadloo go-aan gaara. Midda kale, Etoobiya iskaga soo qulqulaysa gudaha Soomaaliya, Beled Xaawo iyo Doolow inta udhexayso waxaad arkayseena dhex maraya oo taangiyaasha iyo hubka culus ay Etoobiya lasoo gashay gudaha Soomaaliya. Soomaaliya hadda waxay bilowday inay dacwooto, ay tidhaahdo waxaa nagu soo duulay dowladda markaasi Etoobiya, oo waxay leedahay Etoobiya nagu soo duushay. Marka dowladda Soomaaliya waxay leedahay, maxaa la dhahaa, caalamkan u gudbinay, waxaan ku dacwoonay, waxaan u sheegaynaa in Etoobiya ay arrimaha Soomaaliya faraha la soo gashay, in maxaa la yidhaha gebi ahaanba nagula soo duulay, xaalkaasna ay shuruucda caalamiga ay ku qaldan tahay, in laga digtoonaada doonaynaa. Barnaamijyahaas dowladda Soomaaliya ay diraysaa, laakiin arrintaas looma baahno. Etoobiya hadda way soo duushay, Axmedoobiya ciidan loo daabulin oo Raskamboni ciidan yaa lagu daabulin, hala iska daayo. Dowladda Etoobiya u baahan. Etoobiya hadda Axmedooba la safan hay leeyihin, halkaasi fursad ka heleen.
Axmedowna ma dhihi karo ani lama safan kartaan oo waxaa waaye meesha artiin aada, Etoobiya uma baahna ma dhihi karo, sababta wasiirkiisa amniga asaaka Beled Xaawo laga badbaadiyey. Beled Xaawo meel 5 kilomitr u jirta Itoobiyaanka imaadeen, asagoo ordaaya u tagay, waa u galay, wayna qaateen gaadiidkooda, ku galbiyeen Doola, way la tegeen. Marka maxaad dareemi kartaa in dowladdii oo ka cararay Axmedoobe maamulkiisa ay ka cararayaan? Halkaas culeys weynaa jiro. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay ha fikirto, ciidamadan ay ku daabulaysa Raaskambooni meel aan ahayna jirto oo looga baahan yahay. Dowladda Etoobiya duulaan qaaba soo qaaday, dhulkii Soomaaliyada ku tamashleelaysaa. Saaka shacabkiiya Beled Xaawo ka hor istaagay, hub iyo ciidan iyo wax walbay kala hortageen. Xaaladdu markay arkeen ay jaq tahay, waxay dhahen wasiirka noo soo gudbiyey waayahay, wasiirkaan wadanaynaa. Wasiirka waxaa lagu yidhi iska bax oo raac dadkaas, oo raacay. Halkaasay baasho ay ka booday, weliba dariiskaa loo geliyey oo dharkii waxaa loo geliyey, maxaa la yidhaha, baashi maxaa la militariga Etoobiya. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa. Soomaalidii ayadaa la qabsanaya oo lagu soo aruuraya oo dhulkooda la qabsanaya, ayagana waa isku mashquulsan yihiin. Waxaan maqli jiray doqon walaalkeeda xoog u leedahay. Xasan Sheekh iyo Xamse Barre Axmedoobe xoog u leeyihiin. Waxaana taagan xiisad ka weyn, culays ka weyn, Etoobiya soo qulqulaysa iyo dagaallo fara badana gudaha Soomaaliya ka jiro iyo kooxo yararka ayagana gooni u dagaalamaya. Markaana waxaan dhihi lahaa Soomaalida inay midoodo waxaa ku jirta faa'iida. Xasan Sheekh inuu soo laabto, qof iyo cod uu helo, dantiisa uu gaaro, ama Axmedoobe inuu 20 sano joogo meeshiis iska joogo, waxaa ka muhiimsan in soomaalinimada la ilaaliyo. Halka hadda wax marayaan waa meel fog, soomaalinimada meel xun ayay hadda maraysaa. In la ilaaliyo soomaalinimada ee Itoobiyaanka la iska celiya anaga aaminsanahay. Cid kasta oo fikirkaas qabto commentiga way ugu soo jawaabi kartaa haddaan qaldanahay. Etoobiya ayaa u baahan ciidanka Axmedoobe iyo kuwa dowladda federal Soomaaliya intay garab isku noqdaan in Etoobiya iska celiyaan. Laakiin reer Beled Xaawo reer, maxaa la yihahdaa, Raaskambooni in la godoomay ma qabaan. In maxaa la yihahdaa arrintan, maxaa la yihahdaa, annaga ma qabno. Nimankan la yihahdo Jubbaland in weerar lagu qaado, ciidamo dulgeeya ma qabno. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo qaldan. Marka waxaan dhihi lahaa dib ha loo fikiro. Etoobiya guul darro ayay ka qaadi doonta horta Soomaaliya gudaheeda oo jab weyna gaari doono, laakiin inta yartee boolxoftada iyo ciidamada iyo taangiyaasha ee soo wado wiilasha yaryar Soomaaliyeed ee kala degi doono. Waxaan u sheegayaa ciidamada Soomaaliyeed ee garab socda Itoobiyaanka, wallaahi billahi talaan Etoobiya garab lahayn. Si kasta u raaca, ama reer Gedo ha ahaada, ama reer Jubbaland ha ahaada, ama reer Koonfur Galbeed ha ahaada, ama meelo kale ka imaada, wax Etoobiya wanaag ay leedahay iyo raacitaan iyo saaxiibtinimo midna ma laha. Kan ugu sukeeya cunaysaa, kan hadda oo maxaa la dhaha la socday biri cunaysaa, dilaysaa ee halhal u siibaysaa. Oo arki doontaan dadka hadda Etoobiya ka daba ordaya ee dhahaya waa isla soconaa, waa saaxiibaan nahay, dhammaan ayadaa layn doonto. Waa dhaqan lagu yaqaanaba. Sababta magaalada Muqdisho waxaa xasuustaa markay joogeen, markii qaraxi ama weeraray wax dhacaan oo ayaga la weeraro, qof kastoo Soomaaliya meesha maraya, shacab iyo shiiq iyo wadaad iyo ilmo dhulkay ku dari jireen, way dhamayn jireen. Hadda Burundiya Soomaaliya joogto, Muqdisho joogto, waxaa jooga Uganda, maxaa la dhahaa, ciidamo kalaa jooga oo fara badan. Weligood maysan sameyn markay xabad saas u joogsato, Burundiga iyo Uganda isku xabad ma ridayaan, qof shacab meel socdan ma qabsanayaan, dabeecad uma leh. Laakiin Etoobiya ma la weerari jiray markii Soomaaliya joogaan 2007 iyo 8-dii? Yaa xabadii dhacdo, xabadii markay saas u dhacdaba inta ag joogtay dukum daakum ka dhigi jireen, xitaa askarta la joogtay leen jireen. Halkaas waa Etoobiyaan. Ninka Etoobiya dhaqan ka raadinaya ama saaxiibtinimo ka raadinayo, waxaa la dhahaa arrintaas ogaada, Etoobiya saaxiib ma lahan, faa'iido ma lahan, Soomaalina waa isugu mid. Markay Muqdisho lagu dagaalamayay ee kooxa yarka AS iyo maxaa yidhaha dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ku dagaalamayeen, waxay dhihi jireen kuwa yaryarkana meeqaa ka dhintay, kuwaana maxaa meeqaa ka dhimatay dowladda Soomaaliya, isku daroo 20-aa ka dhimatay, waa Soomaali go'day dhihi jireen. Taas in laga fikiraa la rabaa. Dowlad deegaanka Soomaalida ONLF iyo markay isku laayaan nimanka la yidhaahdo, maxaa la dhahay, ciidamada Liyu Police, waxay dhihi jireen isku darka meeqaa ka dhimatay, 50-aa labada dhinac ka dhimatay, Soomaali go'da iga dheh. Sidaas ayay markaas ay dhihi jireen. Markaana waxaan u sheegayaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh siyaasadiina meelay ku dhammaan doontaa, laakiin dalkan yaan loo gacan gelinin Etoobiyaan. Axmedoobe Etoobiya saaxiib ma leh ee ka fogow, waa tii ku xirtay ee ku dhibaataysa adigoo dhaawaca dhibka aragt kusoo marsiisay. Xasan Sheekhow, Etoobiya ka fogow, Axmedoobaha ku mashquuline. Axmedoobe beri waa heshiin doontaane, dhibaatada Etoobiya meesha ka jirta indhaha ku qabo oo dowladda Etoobiya iska celiya oo ciidamo geeya xuduudaha oo ka hortaga. 20-ka beri oo ugu soo horeysaba ciidamaha la duldhigo, xitaa wiilal yaryar oo aakooyin wato oo kun askariya bis haddii la geeyo Etoobiya iyadaa iskeeda u baxayso oo dabada jeedinaysa oo fulyaal Etoobiya wax nabar tabar ay hayaan ma jiraan. Niman geesiyaasha ahaa ee Itoobiyaanka wax iska celin jiray waa nimanka la yidhahdo Amxaaro iyo nimankan la yidhahdo Tigreega. Labaduba ma ogola dagaalka Soomaaliya, way diideen. Waxay yidhaha anagu ma rabno, ma doonayno, Soomaaliya horaa iskugu daalnay, wax dhibaato Soomaaliya qabnana ma jirto. Laakiin Oromo iyo nyaanyawda ay hoos ku wadato ha laga digtoonaado, hana lagu mashquulo. Diyaaradahan xiran ee markaas eelboorka ku xaniban hala fasaxo. Axmedoobe ciidamada Raskamboni la geeya ha laga soo qaado, dhibaatadaas dhan hala joojiyo. Axmedoobe ha loo yeero, wada hadal halala galo, meel ha laisku fahmo. Axmedoobe waxaa la dhihi karaa qof iyo codka hirgeli, 5 sano soo admaa soo bixin, haa, qof iyo codka noo hirgeli, hawshaadana wado, dhibaato miya wuu hirgelina. Axmedoobe diyaar u yahay. War waxaan wax meel weyn ma jiraane, waxaan cadaadiska inta la iska daayo, ummad Soomaaliyeed garbaha has qabsadaano, Itoobiyaanka cadowga nagu soo duulna hanaga qabtaan. Waana mahadsantihiin. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka la kulmi doono, fi amaanillah.